Matalaadda haweenku waa mid aada u hooseysa markay noqoto hay'adaha dowliga ah. Puntland shaqaalaheedu waxay kor u dhaafeen 4412 yihiin baan jeclahay. 4400 oo kuwa biometriga maray oo maanta ah shaqaalaha rasmiga ay Puntland tahay, 28% ka mid ah waa haween. Haweenkaa badan oo 28%-ka ah oo qoondadii aan u qareemaynay ama matalaadii aan u qareemaynay ku dhow, badankooda waa kuwa xafiisyada hoose ka shaqeeya. Way ku yar yihiin golaha wasiirada iyo golaha. Idiin sheegi mayno figure-ka maanta, cid walba oo reer Puntland ah way ka dheragsan tahay percentage-ka ay ka yihiin haweenku golayaasha kala duwan ee dowliga ah. Markii la fiiriyo xafiisyada kale oo iyaguna shaqaalaha dowladda, waad ogtihiin matalaadoodu inaysan lahayn haweenku xataa agaasimo guud ayna lahayn, ay ka bilowdaan agaasimo waaxeed. Runtii haweenka oo ah bulshada in ka badan kala bar, waad garan kartaan wiilkiiyo gabadha inay yihiin kuwo isku si loo barbaariyo. Qof kasta hooya ama aabba ama waalid ah wuu dareemi karaa wiilkiisa iyo gabadhiisa isku si inuu wax usoo baro, mid walbana uu jecel yahay meeqaamkiisa inuu ka gaaro meesha uu rabo. Maaha siyaasaddu keliya meesha matalaadda haweenku ku yar tahay, laakiin waa meelo badan. Shaqooyinka, go'aanka gaaridda iyo miisaska haweenka badankoodu way ka maqan yihiin. Puntland oo jirta muddo 22 sano ku dhow, waxaad moodaa inay isa soo dhimaysay matalaadda haweenku iyo kuraasta mas'uuliyadda leh iyo matalaadoodu inay aada isu soo dhimaysay, oo ay ka soo gudubtay inay ahayd dowladdii ugu horreysay ay ahayd midda ugu badnayd, ayna isu soo dhimayeen. Dowladdii tan ka horreysay golaha wasiiradu shan bay ahaayeen, hadda halka ay ka yihiin lix. Haddana xildhibaanadu waxay ahaayeen labo, hadda ay ka tahay hal. Hay'adaha kale ee dowliga iyaguna waa sidaas oo kale. Waynu dareemi karnaa marka halka ay marayso matalaadda. Marka aynu ka hadlayno matalaadda haweenku ama waxa aynu raadinayno, waxa weeyaan waxa dastuuriga ah, xuquuqa dastuuriga ah ee Ilaahay ina siiyey, oo dastuurkeennu wuxuu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Xuquuqda haweenku ay raadinayaanna mar walba waxaa ka turjumaysa xuquuqda ay siisay diinta Islaamka. Dastuurkeenna markaad fiirisid, article-ka ama qodobka 12aad ilaa kan 44aad, in badan waxay ka hadlayaan xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, xuquuqda caafimaadka inuu helo waxbarasho, xuquuqda in loo siman yahay cadaaladda iyo xuquuqahaas oo dhan, xuquuqda doorashada. Kulli xuquuqaha wuxuu ka hadlayaa qofka muwaadinka reer Puntland uu leeyahay. Haweenku waxay ka mid yihiin muwaadiniinta reer Puntland, matalaadoodana mar walba waa mid muhiima. Markaad fiirisid leadershipka ama hogaamintu, midna waa mid loo dhasho, midna waxaa weeye mid la barto. Waxaan u malaynayaa dhalashadii waa loo siman yahay, waana loo siman yahay waxbarashadii. Maanta markaad fiirisid tacliinta sare, gabdhuhu meelaha ugu badanoo waxaa weeye, wasiirkiina waa inoo fadhiya, Puntland gabdhuhu kaalin weyn bay uga jiraan mugle tacliinta sare. Marka la fiiriyo ardayda jaamacadaha, inooma xisaabsanaa ardayda sanad walba jaamacadaha dibadda kasoo qalin jabisa, laakiin waan garan karnaa doorka ay ku leeyihiin haweenku iyo waxbarashadoodu inaysan ka duwanayn tan wiilasha, xuquuqdana loo siman yahay mar walba. Marka waxaa muhiim ah, iyadoo oo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, in la fiiriyo haweenku arrimahooda ma kuwa isa soo taraya mise iyagoo haweenka ay soo kordhayaan oo populationka intay ka yihiin, percentageka ay ka mid yihiin ay soo korayaan, iyada oo waxbarashadii haweenku ay korayso iyaduna, inaynu haddana hoos u dhac uu jiro matalaadoodii iyo meelihii muhiimka ahaa ee aan rabnay inay matalaada ku yeeshaan gabdhuhu. Sidaa ogtihiin, dowladdii tan ka horreysay matalaada haweenka ee golaha deegaanku waxay ahayd 17%. Maanta alxamdulilah waxay maraysaa 24%. Taas waa dadaallo badan oo la sameeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dadaalkii weynaa oo ay ka qaateen arrintaas inay maanta gabdhuhu soo gaaraan, iyaga oo kaashanaya wasaaradda haweenkuna, inay qoondadu haweenku 24% ay gaartay. Taa micnaheedu waxay tahay mar alla markii gabadhu ay soo fadhiisato miisaska iyo meelaha loo baahan yahay golaha deegaanka, gabadha waa midda ka warqabta baahida hooyada, waa midda ka warqabta baahida caruurta, waa.
Waa midda ka warqabta suuqa meesha looga baahan yahay, waa midda la rabo inay wax ka diyaariso national development planka ama district development planka iyo qorshaha horumarinta degmada, oo iyadana la rabo inay ka turjunto baahiyaha haweenka, caruurta iyo nugulka ah. Hadday ka maqan yihiin, waa guri aan lahayn hooyo aan lahayn, waa xafiis ay ka maqan tahay gabari wuu ka mid yahay. Arrintaa annagoo ka duulayna, waxaan shirar badan wada yeelanay daneeyayaasha arrimaha haweenka, ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta qaranka, ay ka mid yihiin golayaasha kala duwan oo dowladda, ay ka mid yihiin arrimaha bulshada dadka u ololeeya. Dhammaan shirarkii isdaba joogga ahaa aan yeelanaynay muddadii xukuumaddani ay jirtay, waxaa ka soo baxday inaan maanta uusan jirin sharci xadidaya ama soo dhaweynaya gabdhuhu inay ka mid noqdaan golayaasha kala duwan oo xukuumadda. Waxaynu haysanaa shuruuc badan oo diyaar ah, uu ka mid yahay sharciga golaha deegaanka ama law number 7. Waxaynu haysanaa sharcigii doorashooyinka. Waxaan u malaynaya waxayna ka dhiman kii lagu dooranayay baarlamaanka, oo ay tahay qorshayaasha, maxay ahayto, ay u malaynaya siduu dastuurku qabo TPEC inay diyaariso taas iyada laftigeeda. Marka dhammaan marka la isku soo duubo, ma jiro hal sharci oo soo dhaweynaya marka laga reebo 2007dii oo dowladda Puntland ay digreeto madaxweyne ku soo baxday, amarna lagu siiyey dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda, kuwa, maxay ahayto, shaqaalaha dowladda, in matalaad run oo 30% ah ay ku yeeshaan haweenku, taasoo aan dhaqan gelin iyada laftigeeda. Waxaa taa iyadana xoojiyey Garowe 2 oo isaguna qoondada haweenka ka hadlay. Isaguna ma aha Garowe 2 iyo Garowe 1 ma aha documenti legal ah ma aha oo iyaguna sheegaya qoondada haweenka. Runtii sidii markii hore aan ka hadlay, waa waxyaabaha wasaaradda loo sameeyey ama loo igmaday inay dejiso siyaasadaha horumarinta haweenka, inay wax walba oo caqabad ku ah haweenka ay miiska soo saarto, oo sidii lagu suuli lahaa hadday jiraan dhaqamooyin iyo caadooyin aan suubanayn oo diinteena Islaamka iyo shuruucdeennaba kasoo horjeeda oo loo baahan yahay in la suuliyo, hadday rabaan shuruuc ay dhaxalgal ah oo haweenka gabdhaheenna soo koraya iyo kuwa dambe ay u aayaan oo xadidaya xuquuqda ay leeyihiin. In badan oo aynu ka hadalnay xuquuqda haweenka, waxaynu gabdhuhu aynu miisaska uga hadalnaa xuquuqda waxayna siisay diinteenna Islaamka, laakiin waxayna ka maqan xisaab. Marka xisaabta naga maqan haddaan haweennahay, oo anoo ku hadlaya afka haweenka reer Puntland oo aan wakiilka u ahay, ay mar walba annaga nagala hadlaan, maxay ku noqotay inaan golaha ka mid noqon weyno, agaasimayaasha guud aan wax ku yeelan weyno? Maxaa annaga booska ugu sarreeya oo shaqaale aan noqono ku xadida inaan noqdo agaasimo waaxeed? Maxaa keenay inaan anoo wiilkii la mid ah aan golayaasha xukuumadda oo kala duwan, golaha garsoorka, golaha wasiirada, golaha maaragtay baarlamaanka, aan matalaad runa ku yeelan waayo? Su-aalahaas waxay noqotay kuwo aanan ka jawaabi karin runtii. Xilligan oo waddanku hanaankii dimuquraadiyadda uu saaray cagtana, markaan iswaraysanay waxaan ogaanay xisbiyada hadda qaran oo samaysmay oo 10ka ah, xataa matalaadda haweenku ee miisaska siyaasadda inay ku yaryihiin golayaasha dhexe, walow aan ugu mahadcelinayo dhammaan asxaabta dadaalkii weynaayo ay sameeyeen, annagoo uga mahadcelinayna guddiga doorashooyinka oo dadaal fiican ku galay iyaguna inay aqoonsadaan, ay raacaan shuruucda doorashooyinka u degan xisbiyada u degan, inay asxaabtu raacaan oo hubiyey kuwa maaragtay buuxiyey shuruudaha laga rabay. Inkastoo shuruudaha aysan ku jirin kala saaraya muwaadiniinta kala saaraya aysan jirinin, haddana dadaal weyn baynu galnay inaynu maanta heerkaa soo gaadhno, waddanku uu ku tallaabsado inuu nidaamka asxaabta badnaa dowladdu iyadoon jirinin hal sano aynu cagta saarno. Waxaa marka noo soo baxay ama aan fiirinay muxuu nidaamka asxaabta badani markay noqoto haweenka iyo matalaadooda soo kordhinaya. Waxaan fiirinay wadamada aan isku duruufaha nahay oo caalamka. Waxaan fiirinay Soomaalida, maamulada kale oo Soomaaliyeed sida Somaliland, maxay ku heleen iyaga oo hadda dhowaan ansixiyey sharcigii Doorashooyinka qoondada haweenka iyagoo mar dhow ansixiyey, maxay ku heleen matalaadu intee bay ka yihiin? Waxyaabahaas oo dhan waxay noo muujiyeen inaan iyadoon la helinin qoondo haween oo cayimaysa golayaasha kala duwan, ama ha ahaato golaha deegaanka, golaha xukuumadda, kuwa baarlamaanka, garsoorka, golo walba oo dowladda ka mid ah, nidaamka dowliga ka mid ah, qoondada haweenka haddaan la helin nidaam xaqiijinaya, inaanu u soconno meeshii hore iyo meel ka hooseysa. Sababtoo ah dhaqanka Soomaalidu ma aha mid soo dhaweynaya gabadhu inay inta tartan gasho la doorto. Waxyaabo badanoo waxaa jira caqabado soo jireena, waxaa jira caqabado la xiriira dhaqaalaha oo haweenku laftigooda ururada siyaasadda iyagoo ka mid ah founderska ama aasaasiyaasha xisbiyada ama ururada siyaasadda, haddana in badan kuma soo baxaan maaragtay golayaasha muhiimka ah oo golayaasha ama golaha dhexe ama golaha fulinta kuma soo baxaan, sababo la xiriira investmentiga iyo waxyaabaha uu u baahan yahay xisbiga ama ururkaas markaa jira. Marka si aan caqabadaha kaga gudubno, waa in la helaa kuraas u xiran, ama golo deegaan ha noqoto ama golayaasha kale ha noqoto, u xiran haweenka oo keligood ay ku tartami karaan. Taasna waxaa lagu xaqiijin karaa in la helo sharci ama xeer qeexaya qoondada haweenka, inay jiraan kuraas kaliya oo haweenku ay ku tartami karaan. Maanta marka waxay ka mid yahay kulankani, wuxuu ka mid yahay kulamada aan ugu qareemayno. Waa ognahay inaanaan hadda gaarayn, waa ognahay inaan sharci maanta miiska idiin saaran oo maxay ahayto laleeyahay baarlamaanku ha ansixiyo oo loo qareemayo uusan jirin, laakiin waxay ka mid tahay kulamada loogu gogol xaarayo iyo annagu inaan tooshka ku ifinno in loo baahan yahay sharciga oo ay nala qaataan marka hore bulshada qaybaheeda kala duwan, oo aan jecelahay, aan ogahay inay jecel yihiin horumarka haweenka, ay og yihiin haweenka iyo maamulka, maxay ahayto inay marar badan ay ku fiican yihiin haweenka maamulka iyo miisaska inay joogaan go'aanka. Sababta waxa loo go'aaminaya waa haween, waa caruur, waa dad waayeela. Waxaa loo baahan yahay matalaada haweenka meel walba waa loo baahan yahay. Waa ka xumahay inaan noqdo khudbad aan jeediyo idinkoo kulligiin mas'uuliyiina, inagoo darfaha ku leh meel walba oo maxay ahayd qolo walba ay hawsha qayb ka leedahay, laakiin inaan miiska soo saarno in sharcigaas loo baahan yahay. Hadday jiraan cidda haysa wax ka duwan baa loo baahan yahay oo maanta dimuqraadiyad baan tagnay, baan u gudubnay, in naloo sheego oo aan ku qanacno aniga iyo gabdhaha reer Puntland in dimuqraadiyaddii maanta cagta la saaray oo ay tahay gabdhuhu inay soo tartamaan. Taasna waa argumentiga miiska saaran oo hadday jirto cid nagu qancinaysa maanta aan anagu laftigaygu rabno inaan dhegaysano. Waan jeclayn maanta inuu golaha baarlamaanka oo 15 ka mid ah guddiyada aan casunnay inay joogaan, malaha duruufo kalaa jiray. Waxaan markaa rabaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.